Agabkan caafimaad oo ah mid loogu talagalay in wax lagaga qabto ama lagaga hortago cudurka safmarka ee coronavirus ayaa maanta waxaa la wareegay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, waxayna ka timid hay-adda NISA Foundation oo usoo wakiilatay Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Agabkan ayaa waxay ka kooban yihiin qalabyo kala duwan oo ah mid markaasi loogu talagalay in la gaarsiiyo dhammaan bulshada ku nool Hirshabelle, waxaana ka mid ah caagaga lagu gacmo dhaqdo iyo agabyo kale oo dhowr ah, kuwaasi oo wasaaradda ay doonayso in ay gaarsiiso dhammaan bulshada. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Ismaaciil Maxamed Nuur, oo Wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabelle agabkan ku wareejiyey, ayaa sheegay in uu yahay mid wax badan u tari doona bulshada.
Inaan guddoonno alaab qalab caafimaad loogu talagalay coronavirus, annagoo ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Agabkaas waxaan ka guddoonnay, uu naga soo gaaray oo anagu nala soo marsiiyo, na soo gaarsiisay hay-adda NIS Foundation. Waxaa agabkaas asalkiisa dambena uu ka yimid EU. Agab caafimaad oo isugu jiro mask faceka, sanitarska, waxyaabaha loo isticmaalo, waxyaabaha gacmo dhaqa loo isticmaalo, caagaga waaweyn oo aan filayo in lagu farsameeyey farsamadii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ee farsamaysay ay tahay, oo macnaha horumarka la gaaray ka mid ah. Waxaa ka mid ah qalab loogu talagalay wacyigelinta oo posters iyo wax la mid ah oo wasaaradda warfaafinta isticmaali doonto.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa sheegay agabkan maanta la soo gaarsiiyey in ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle.
Xafladan runtii qiimaha badan oo aan kula wareegayno agab caafimaad oo naga soo gaaray hay-adda NIS Foundation ama Nordic International Support Foundation, oo runtii noo soo marsiisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Arrimaha Gudaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Runtii agabkan, soo wasiirka hor u sheegaba, waa supply aada muhiim uga ah cudurkan COVID-19 oo ka kooban qeybo kala duwan, ay ugu muhiimsan yihiin PPE looga hortagay ama ay isticmaalayeen dadka ama dhakhaatiirtii bahda caafimaadka ee ka shaqeynaysay xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay ama waxaa qeyb ka ah joodarayaal runtii iyo waxaa loo yaqaano mosquito nets ama sansiiriyaal ama mare kaneecooyin. Runtii waxaa sidoo kale qeyb ka ah agabkaana soo gaaray aan halkan kula wareegayno markaas face maskiyadii, qalabkii markaas loogu talagalay faraxalka. Runtii waan uga mahad celinaynaa NIS Foundation agabkan aada muhiimka uga ah ka hortaga cudurka COVID-19.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal,